Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, kaasoo muddo gaadhaysa bil ku xidhnaa magaalada Berbera. Boqolaalo ka mida dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaa dhanka galbeed
Sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halka taariikh daweyn horey loo qoray furi maayo tareex halmaami karo. Halka taariikh
Sharacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa la mariyey afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur, waxaana uu sheegay in xadhiggiisu ahaa mid siyaasadaysan. Sidoo kale afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur waxa uu intaasi raaciyey in mowqifkiisii hore aysan haba yaraatee jirin wax iska bedelay.
Ilaa Guumays baa lagaga hortegay, ilaa Laascaanood. Dadku intaa iyo baabuurtu iyo farduhuba way isbarbar socdeen. Dareenkiis, dareenka gobolka Sool ama Somaliland wixii dego oo dhan, inta Somaliland laysku yidhaahdo, dareenka ilaa saxaafadda ilaa dhallinyarada aad baa shucuurtooda u kacsanaa, waa lagu faraxsanaa. Muddo wuxuu ku xidhnaa afhayeenka Cabdikariin Cali Nuur jeelka Berbera. Waa lala xidhnaa runtii. Afrika oo dhan baa la xidhnayd, Soomaaliya oo dhan baa la xidhnayd, Daarood oo dhan baa la xidhnaa. Runtii waxaanu leenahay maanta, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn. Shucuurtu aad bay u kacsan tahay, dadka farxadda waanu la wadaagaynaa. Afhayeen Cabdinuur Cali kusoo, Cabdikariin Cali, ku soo dhawow gobolkaaga Sool, ku soo dhawow gobolkaaga Sool. Waa lagaa xaalmarinayaa, waanu ka xunnahay ilaa beesha caalamka, ilaa maxay ahayd Soomaali oo dhan, ilaa IGAD.
Ilaahay Qaramada Midoobay waa laga dareemay xadhiggaaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkaagii, dalkaagii ku soo dhowow.
Wax aakhiro jira mooyaane, waxay la tahay waxifka joogaa sifaha uu ugu maqnaa gobolka Waqooyi Galbeed afhayeenka beelaha Daarood waa la ogyahay. Martiqaad uu ka helay maamulka gobolka Waqooyi Galbeed, martiqaadkaasoo martiqaad mata garanaysaa ahaa aan caadi ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay soo celiye, nabad ku soo celiye, caafimaad ku soo celiyo, degmadiisa iyo deegaankiisa iyo dad ku soo celiyo aan u shukri naqaynaa.
Isugu yimi beesha Daarood Ismaaciil. Beesha Daarood Ismaaciil aad iyo aad baan u salaamayaa ee ku soo dhoweynaya afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur ku soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u salaamayaa, oo si sharci darro ah ku xidhnaa maamulka Somaliland u xidhnaa. Maasha Allah, maanta oo uu xorriyaddiisa helay, guul baanu leenahay, guul, guul baanu leenahay, guul, guul baanu leenahay, guul. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baan idiin salaamayaa khiyaartan sharafta leh ee qoraxdan ilaa saaka taagnayd dhammaantiin. Waxaan rabaa dhowr kelmadood oo kooban inaan idhaahdo maadaama ay meel qoraxa tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii islaamnimadii iyo iimaankayna ku sugay. Marka labaad, waxaan idin mahadcelinaya, waxaan mahadcelinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo debed. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, ugu mahadcelinayaa dadkiina maanta dhan qoraxda ii taagnaa. Waxaan salaamayaa qof kasta oo dareenkiisa iyo shucuurtiisa aan dareemayo oo ka xanuunsanayey xorriyad la'aantayda. Waxaan aad u salaamayaa, ugu mahadcelinayaa inamadii aanu isku faamliga ahayn ee u diyaargaroobay haddii aniga xorriyadda layga qaado keliga inaanan bilaa xorriyad noqon. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gobolladii iyo meelihii faraha badnaa ee aan ku xidhnaa ee dadkii joogay, hadday tahay Sool, hadday tahay gobolka Burco Togdheer, hadday tahay Berbera, hadday tahay Caynabiya Hargeysa. Xabsigaygu waxaa ila meerayso. Insha Allah marre ma aanan welwelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadweynihii reer Burco, kuwii aanu tolka ahayn, kuwaannu qaraabada ahayn, kuwaannu xididka ahayn iyo kuwaannu saaxiibbada ahaynba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda gobollada tan oo arrintayda si dhow ula socotay, mar walbana tala gaara ka lahayd. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii gaarka aan habeen iyo maalintoonna fadhiisan. Ma rabo inaan magacyo badan sheego, waayo dad badan baan ka tegayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii aan isku beesha ahayn ee Berbere igu yimi iyo mas'uuliyiin kale, Mukhtaar Xabashi, Ibraahim Ismaaciil Cali Suudi iyo Cabdiwahaab Aadan Cali Nuur. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ninka la yidhaha Cabdicasiis Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud ee Hargeysa, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo hawshayda aan ogahay si qabiilinimada iyo si siyaasada labadaba inuu aad iyo aad ugu hilbadiridhay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Weris Abshir Xaaji Diiriye, oo waxaan maqli jiray ninkaasi waa keligi duul, gabadh keligi duul aan mar ilmaabtinahay, mar ilmaadeernahay oo magaalada Hargeysa degan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Cabdirashiid Cagaagane oo reer Dubaya oo xabsigayga isagoo safara ka warrabo laba habeen Hargeysa ugu dhaxay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa inamadii sharafta badnaa ee reer Berbere aan jaaliyadda Harti u bixiyey, ee kuwii ganacsatada ah iyo kuwii gaadiidleyda ahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ninka la yidhaha Kaysar, oo ah nin Habar Jeclaha Axmed Faaraxa, oo ah madaxda Dahabshiil, oo habeenkii Berbere laygu xidhay iyadoo maalintii Burco layga qaaday oo Hargeysa laygeeyey, oo la yidhi odaga Berberaha lagu celiyo sida barafka ha u dhalaalee, oo xaaladdu ay adkayd, oo anigoo maalintii oo dhan gaadhi shabaqlaha saaraa qol kulul oo aan fiicnayn laygeliyey, oo rag fara badani ay ka dagaalameen, oo cid kasta leh, oo habeenkaa taleefannadu badnaayeenoo nin kasta uu isku dayey in bannaanka laga soo saaro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Kaysar oo raggii ka bixi waayey saldhigga gudihiisa ilaa labadii habeennimo furaashuu bannaanka lay soo dhigay oo uu cid kasta kaga adkaaday in sheeladii iyo qolkii laygu hayo, oo saddex baawar isticmaalayay, kaninnimadiisa iyo ka haddii eebediga Axmed Faaraxnimadiisa iyo ka kamberiga uu ka mid yahay Dahabshiil. Kaysar iyo Dahabshiil badaaradooda halay ogaado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ninka la yidhaahdo Tuuba Cabdi Caraalo, halkaasna taagan oo aanu saaxiib nahay. Ilmaada riyaal salaanteydii lama gaadho. Waxaan rabaa xadhiggayga inaan kelmad ka idhaahdo, soo dayntaydana aan kelmad ka idhaahdo. Dhammaan beesha Daarood meel kastay joogta waa mahadceliyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo maray marxalad adag, waxaan soo maray marxalad adag, marna ma aanan welwelin. Waxaana iga caawiyey milcaamadihii aan soo dhigtay oo aanan marra aanay iigu jirin ama aan la ii soo dhigin in cidii cabsi gelin karto. Waxa ay caawinayey milcaamadii aan ka soo aflaxay ee uu haystay ninka la yidhaahdo haddii eebaydanka Bilay Warsame Jiirgaalle, oo ahayd biixida nimay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane besi loo dhintaba haatan aan baranimaa dhow, oo ay ahayd macnaheedu dadkayga karoone iyo kareeco midnashe weliga iyo xabad iyo seef baa na dili jirtay, oo aanan taa marra muraad ka gelin. Waxaan ka soo aflaxay oo ka soo loox jiitay milcaamadii Khaliif Xasan Walah ee ahayd cayayaan haddii layska dhigo caaro iyo jiidha kobro coobbadaa kariya oo caana baan ahay. Oo taa macnaheedu yahay hadalkii uu ninkii loo jiray Cabdirisaaq Xaaji Xuseen odhan jiray, haddii daayeer la noqdo oday guxuushka ugu weyn baa noqonayaa. Waxaan ka soo loox jiitay oo iga caawinayay dhibaatada aan iyo meelihii aan marayey tii ninka la odhan jiray Barra Cilmi Dable oo adeerkay ahaa, milcaamadiisii gobka madare goodiga masagan gudin bannaankeeda halka geela yagu daaqo oo geeshka yagu joogo nina gacanta kuma fiiqi karo, gaaliyo islaana gardarriyo isyeelyeella waa ugu garownaa. Waxaan ka soo loox jiitay milcaamadii adeerkay uu dhigi jiray Cali Fadal Xaaji Jaamac oo ahayd biixiye maroodaan ahoo beenta ma aqaan bowdada ka soo taah ninkii buur haraatiyey. Waxaan ka soo loox jiitay tii Daahir Afdaleel oo adeerkay ahaa milcaamadiisii. Waxaan ahay allaa daayinay nimanka Daarooda, waxaan ahay artiga dawladda haddii la kala roone, waxaan ahay shirshoore hadda firadayn hadduu galo Maxamuud Garaadkaa dagaal doonayaanahay, waxaan ahay ugaaryahanka dega labada daamood. Waxaa caawinayey tii Maaweel, milcaamadii Maaweel ee ay ahayd haddii la isjirrabo aan dagaal jookar noqon waayo soo wax arliga jooga aan jiilka hadhin maaha. Waxay caawinayey tii Bidda Faarax gaasoo ahayd teelteel daruura iyo cirkoo tuuta midabkiile mar haddii tabaalaha xibruhu dhiig ka tegey waayo tafwareema duulaan turqaday tiimbashiyo weerar maalmaha tanaadiyo xilliga taawishu hagaagto toddobaadda godan baan dhashoo layma taageeree mar hadday tacshiiradi dhacdo oo taageeruhu liico nin loo tudhaanay anay tayda noqotaaye. Ilaahay bay tiisa noqotaa. Waxaa caawinayey tii abtigay Cali Xaaji Nuur oo ahaa waxaa fiita baawarka iga dhigay faamligaan ahay. Waxaa caawinayay badda shaqafka awowgay cilmi ninkii loo jeeday Siciid Qamax oo ahayd Ingiriisku nama shaabaho iyo nimanka Shaam yaale shaqaynimadu waxay noo shaftiri shaaca diriiray ee Turkiga aan u shoolay ee ninka la shuufay hadalkii. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Xadhiggaygu wuxuu ku saabsanaa aayad qur'aana baan fasilay oo macnaheedu yahay taxsabuu xablillaahi jamacan walaa tafaraquu, dadka Soomaalida oo kala teginina. Ta laygu soo daayena waxa ahayd baawarka beesheenna iyo intiinna halkan joogta oo ahayd jiidana war dheeraato tolkay baa jirida noqdeen cidina ima jeclaateen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah siyaasaddana si mugla baan uga hadlayaa. Waxaan idiin caddaynayaa mowqifkii laygu xidhay oo aad ila aaminsan tihiin inaanan ka tanaasulin.